Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qiso dhaba islamarkaana xambaarsan cashar iyo cibro qaadasho. Allahna zaanaaye sareeye qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Waidaa bushira axaduhum, markii loogu bishaareeyo midkood, bilunthaa, gabari inay u dhalatay, dalla wajhuhu muswadda, wejigiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid markaa madow ah, wa huwa kadiim, isaga oo ka xun, ka murugeysan gabadhaas u dhalatay. Nin ayaa hadda ka hor waxa uu ugu hanjabay xaaskiisa in uu furaayo. Sababtu maxay tahay? Waxay u dhashay 7 gabdhood. Markaasuu u hanjabayana waxa ay lahayd uurkii sideedaad. Dhakhtarka ay aaday, waxuu dhakhtarkii markaa u sheegay in waxa ay sidaa gabari ay tahay. Way ka qarisay ninkeedii. Waxaa la gaaray maalinkii foosha, xanuun ayaa qabtay. Walaasheedii oo saacidaysay ayaa markaa waxa ay la xiriirtay gabadhatan foosha ah ninka qabay, si markaay ugu sheegto in xaaskiisa ay fool tahay, islamarkaana dhakhtarka iyo cusbitaalka ay joogto. Markaasuu si care iyo canaan leh, xishood la'aan ah, waxa uu ku yidhi: haddaba ogow, haddii ay dhasho gabar way iga furan tahay, haddii ay gabar dhasho way iga furan tahay. Gabadhii way yaabtay. Kadib hawsheedii saacidaadda ay iska wadatay. Gabadhii way dhashay. Marka hooyadii way dhashay, gabadhii sideedaad ayayna dhashay. Ilaahay qadartiisa waxaa dhacday in isla cawadaasi uu da'o roob mahigaan ah. Roobkaasaa waxa uu sababay ninkii isaga ahaa in uu shil galo gaarigiisa, isla markaana uu ku geeriyoodo. Isla meydkiisii ayaa waxaa la keenay isla cusbitaalkii ay ugu dhalatay gabadhii sideedaad. Allahu muntaqim, Alla wuu aargudanayaa addoommadiisa dulman, wuu u aargudayaa. Haddaba fiiri ninkaas waxa uu dacwo ugu haystaa xaaskiisa: maxaad gabar igu dhashaa? Allahna zaanaaye sareeye qadartiisa mar waliba waa in lagu qancaa. Ilaahay waxa uu ku siiya oo ubad ahne xigmad ayay xambaarsan tahay. Alleh addoommadiisa midkoo rabo waxa uu siiyaa wiilal, midka uu rabo waxa uu siiyaa gabdho, midka uu rabo waxa uu isugu daraa wiilal iyo gabdho, midka uu rabana waxa uu ka dhigayaa mid aanan markaa waxba u dhalanin oo caruur oo idil maba siinaayabo. Waxaasoo idil waa qadar Alle, xigmad ayayna xambaarsan tahay. Dhammaanna waxaa la rabaa marka qadarta Alle iyo xigmadda Alleh inaan cidna loo ciqaabin, cidna aan lagu eedin, ee la wada iimaansado. Allahu muntaqim, Alle addoommadiisa wuu u argudayaa. Mahadsan idiin.